Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkii kulanka toddobaadka oo hadahan oo kale ka daawataan muuqaalbaahiyaha qarankana kana dhegeysataan Radio Muqdisho, islamarkaasna waxaa si toosa aada ugala socotaan barta Facebook aan ku leenahay muuqaalbaahiyaha qaranka. Daawadaasha aan jeclaan lahayo, toddobaadkan barnaamijkeena kulanka toddobaadka waxaan ku qaada dhigi doonaa go-aankii ka soo baxay maxkamadda caalamiga ee ICJ ee ku aadanaa murankii dhinaca badda ee u dhexeeyey dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, kaas oo dhowaan ay 12-ka bisha Oktoobar ee aanu ku jirno ay maxkamaddu ay go-aan ka soo gaartay. Haddaba su-aalaha aan ku qaada dhigi doono waxay tahay: bilowga dacwadda Soomaaliya ee ay geysatay maxkamadda caalamiga ah halkay ka bilaabatay, yaa bilaabay, wadadee loo maray, iyo weliba go-aankan cusub ee hadda ka soo baxay maxkamadda ICJ, calaamadihii ama xadkii dhinaca badda ayaa wax ka bedel uu ka muuqdaa, oo sheegashadii Soomaaliya iyo dacwadii Soomaaliya habka ay ku dacwooneysay waxbaa laga soo celiyey oo dib loo soo celiyey, iyadoo Kenyana waxoogaa loo jaray. Haddaba isbeddelkaasi yimid iyo waxa saameynta uu yeelan karo kabidiidista dowladda Kenya go-aankii ka soo baxay maxkamadda caalamiga ah ayaan toddobaadkan barnaamijkeena ku qaada dhigi doonaa. Waxaa marti iigu ah wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, horena usoo noqday wasiirkii arrimaha dibadda, islamarkaaskana ah dukumentiga hadda gacanta aan ku hayo shaksiga ku saxiixan ee 28-kii bishii Maarso 2014-kii geeyey maxkamadda caalamiga ah kiiska. Sidoo kale waxaa ila fadhida Fawziya Xaaji Aadan oo hore usoo noqotay wasiirka arrimaha dibadda ee ra-iisul wasaare ku-xigeen, ahaana shaksigii bilaabay dooda ku saabsan in Soomaaliya ay dacwooto maxkamadda caalamiga geyso xilligii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh oo ay wasiirka arrimaha dibadda ay ahayd, ay ayadu keentay dukumentiyo iyo shaksiyaad aqoon u leh in Soomaaliya maanta ay fursad u haysato inay baddeeda ku dacwoo karto, dowladda Kenyana ay sharciga ku kala baxaan wadooyinkii ay u martay iyo sidaas. Sidoo kale waxaa barnaamijka igala qaybgelaya Cabdicasiis Xuseen Xasan oo ah khabiir dhinaca culunta badda iyo shuruucda badaha, isla markaasna la taliya ka ah wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda. Sidoo kale waxaa khadka Skype-ka ee magaalada Finland ku jira Mahad Muuse Axmed oo shahaadada masterka ku daray cilmiga diblomaasiyadda iyo la talinta diblomaasiyadda, isla markaasna ah xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Finland, magaalada Helsinki ee dalka Finland. Dhammaan waa uga mahad celinaya martida waqtigooda noo soo hortay iyo martida kale ee ku jirta khadka Skype-ka. Barnaamijkeenii daawadayaasha iyo dhegeystayaashuba khadka telefoonka waa uu furan yahay, waxay kaga qayb geli karaan telefoonada shaashadda ku qoran ayay si toosa ay usoo wici karaan, wixii su-aalaha ama tala ana barnaamijka waa ay ka geysan karaan. Aan ku bilaabo wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Cafwan, intaan u gelin, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ahna wasiirka arrimaha dibadda ahaydna xubin ka tirsan golihii baarlamaanka, Fawziya Xaaji Aadan. Fawziya, bal waxoogaa yar bal taariikhda dib noogu celi, sidii aada u bilowday ama meeshii ay kaaga bilaabatay, ishii kuu furtay in aad bal Soomaaliya fikirka ayna dacwadan ay geysato.
Aada iyo aad baa umahadsan tihiin. Waan idin salaamayaa idinka iyo maxay haytay daawadayaasha iyo dhegeystayaashaba gudo iyo dibad dalkoo dhan. Waxaana ku bilaabaya hambalyo, jimco wanaagsan. Arrinkani wuxuu ku bilowday waa markii aniga wasiirka arrimaha dibadda layga dhigay iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaan safarkii u horreeya New York tegay, aan maaragtay kulanay Muna Sharmaani, gabadhaas markii dambe aan soo hayrgaraynay, looyarada ka ahayd kayska oo aanu faamiligeeda saaxiib nahay, aabaheed iyo hooyadeed, ayaa New York igu soo salaantay. Marka waxaan waraystay, "Halkeed ka shaqaysaa?" Waxay igu tiri, "Waxaan ka shaqeeyaa UNCLOS." Markaasa waxaan ku idhi, "Eedow, Soomaaliya muddo dheer maynaan lahayn dowlad adag, badaheenu kolle waa dayacanyayna, ka waran?" Waxay tiri, "Eedo, waaba la qaatay saddex qolo." Adigu dowlado badan afar iyo bay sheegtay, laakiin saddex bay maaragtay si dhaba aanu aada ugaga sheekaysanay ilaa heerarka ay galeen.
Waxaa ka mid ahayd Kenya, Jabuuti, sorry, Yemen iyo Seychelles. Waxaan markaa weydiiyey, sidee baynu usoo ceshan karnaa Muna, sidee baynu, maxaynu ka qaban karnaa? Waa nasiib daro. Waxay tihi wax waa laga qaban karaa haddii xoogga la saaro. Yaan kala hadalnaa? Waxay tihi waxaa kolley jirta application uu soo qortay Kenya oo bisha labaad ee sanadka 14-ka la eegi doono, la furi doono. Maxaynu ka qaban karnaa? Ma joojin karnaa? Waxay tihi madaxdayda ayaynu kala hadli karnaa. Waxaan kuri iigey. Isla subaxii dambe aniga iyo Safiir Ducaale oo maanta Xamar jooga oo isaguna na geeyey meesha, oo ahaa Doctor Cilmi Ducaale, waa safiirkii waktigaa New York u joogay, iyo aniga iyadaa tagnay meeshii. Waxaanu la kulanay looyaradii UNCLOS, ninkii madaxda ka ahaa iyo dhammaan tiimkii. Waxay iiga warameen siday wax yihiin, wixii haddii aan ka hortagno warqadaas, aan warqad kale oo ka hortagta qorno, in kayska la hakin karo, inta dhan uga dhacaysaan. Process dheer bay iiga sheekeeyeen. Waxaan ku yidhi waxaan rabnaa inaan joojino, warqad baan soo qoraynaa, waxaanu doonaynaa inaan anigu waa noqonaya hadda, annagaa idinku soo noqonaynaa. Ogaada, noo record gareeya shirkan inaynu maxay ahayto inaan objection ku samayn doono warqadaas. Si official meeting baan runtii ka dhignay shirkayagii. Marka sidii baan Xamar ugu soo noqday. Madaxweyne Xasan Sheekh baan la kulmay. Waxaan ku yidhi madaxweyne, arrinkii halkaasu maraya, dhulkeenni waa lasoo galay, meelo badan baa laga soo galay, badeenni hadda ugu sii khatarsan waa ta Kenya hadda. Madaxweyne aad baanu arrinkaa uga sheekaysanay, waxoogaa baanu ka doodnay. Kadib maxay ahayd toy, waxaan isla garanay mar labaadka aan ku noqonay New York inaan haddana ku noqdo. Halkii baan haddana ka noqday New York baan haddana shirkii labaad in tagayay aan maxay tahay UNCLOS tagnay mar kale. Munaanu haddana la hadalay madaxdii. Waxaanu ku nidhi qoraalkii waanu deg deg usoo diyaarinaynaa, maxay ahayd waa dowladda iyada waa isku raacday, diyaar baanu u nahay, waxaan rabnaa inaan joojino kayska. Sidaasaa markaa Muna aan ku dhiiriyey Muna inay timaado, iyaduna ay Xamar timaado oo ay madaxdii aragto oo maaragtay si fiican uga qanciso iyaduna. Kadib horta sidaasuu kaysku ku bilowday. Makhaayad New York ah ayay ku bilowday Muna oo markaa isoo salaantay. Kadib de waa history, muddo dheer bay qaadatay, waa tii lagu wada noqdo. Mar saddexaad baan ku noqday, waraaqii baa la qoray, objectionkii markaa saasaan maaragtay ku bilowna.
Okay, waa gartay. Waan kugu soo noqonayaa wasiir Fawsiya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, 28-kii bishii Maarso dukumentigan 2014, dukumentigan aan hayo waxaa ku saxiixan adiga oo marka ahaa wasiirka arrimaha dibadda. Dacwadana geynta maxkamadda ICJ aad geyseen, inkastoo luqadda Faransiiska ay ku qoran tahay. Marka wasiir Beyle, bal wadadee ayaad u marteen xilligaas dacwadaas aad qoreysay oo aad geysay maxkamadda ICJ?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waan ku salaamay wasiir Fawziya iyo asxaabta kale halkan la fadhida iyo dadka Soomaaliyeed. Shaqadan maalintii dhaweed soo gabagabowday bisha 12-keedii waa shaqo wax badan laga soo qabtay, dad badan baana runtii ka soo qayb galay. Taariikhda ahayd badihiina in la xadeeyo iyo qaanuunada cusub ee soo baxay 1990-adii soo baxay ee dabeetana cid waliba wax soo xadeysta ee inagu aan kari weyne inaan xadeysano, ee dabeetana wadanada qaar inoo baxeen oo ay scientific study sameeyeen, waddankeena ka sameeyeen, oo inagu caawiyeen inaan submit garayno. Iyo horta waxaa base u ahaa. Baseka waxaa ku xigay markaa wasiirkan iyaga horreeyey markaa oo Fawziya dhinacayga fadhida, oo iyaguna tallaabada ay Fawziya ka sharaxday soo sameeyey. Iyadoo halkaa taagan baan anagu imi, aan Fawziya bedelay, doosiyeyga bay igu soo wareejisay. Waxaa halkaa markaa ka bilaabmay in baahi weyn loo qabo inaan inagu xadkeennii sheegano, xadkeennii aan sheeganayna inaan si scientifica oo quantitative sida la yidhaahdo data ku jirto in loo sheegto. Laakiin waa isku haysataan Kenya inaad negotiation gashaan. Haddaad negotiation geli weydaan oo aad waktigaasa laydin qabtay waktiga geli weydaan, baddii way idinka wareegaysa, siday tahay baa lagu ansixinaya baa layidhi. Marka Negotiationkii serious ee ugu horreeyey ayaa markaa la sameeyey. Committee, guddi baa la sameeyey. Guddida anigaa ka madaxa oo foreign ministerkii marka ahaa. Waxaa ku jiray Muna Sharmani Saalixi, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan ka xumahay maanta inaanu dhegeysanaynin shaqadii uu qabtay mudhaheeda inaanu dhegeysanayn. Waxaa kaloo ka mid ahaa Doctor Cilmi oo markaa ahaa safiirka inoo joogay New York. Marka negotiationkii waxa la yidhi waa inaad keenaa United Nations usoo gudbisaan wax lagu qanco. Lagu qanco macnaheeduna yahay inaad negotiate garayseen, inaad wada hadasheen, inaad document garayseen, inaad isla saxeexdeen, inaad ismari weydeen. Arrin adag adag, waktina waa lanoo qabtay. Gooraha aanu gudbinayno wax yar dhayska yar baa ka harsanaa inaanu ku gudbino. Waxay markaa noqotay saddexdayadii. Soomaalidu waxay tiri nin walba ceesaantii ceelkeeye. Annagu saddex baan, iyaguna labaataneey ii haayeen. Number one, number two, annagu hadhow baan ka sheekeyn doonaa. Annagu waxaan tegaynay Nairobi, iyagoo halkan inay yimaadaan may rabin, meel kale inay tagaanna may rabin. Marka territorial issue iyo advantage of home base ayaa against ayaa anaga naga soo horjeeday. Waxay doontaa waa noqoto, 8 bilood ayaanu ku noqnoqonaynay Nairobi. 8 bilood wax kastoo la yidhaahna aan qorayn, la yidhaahbana aan qorayni, oo aan wada kala seexanaynay. Taasaa markaa documentka aad hayso lagu lifaaqay, dabeetana UN-ka loo diray. Weliba advice baan ka helay adduunyada kale inay naga dhan tahay. Kolkaan taa samaynay, een taa samaynay, een taa samaynay, wax walbana saxiix ku yaallo, inay arrintaasi qancin doonto UN-ka iyo dadka ma garanaysa arrinta wada waa qancinaysaa baa layidhi. Enough baad samayseen baa layidhi. Markaasaan saa ku gudbinay. Marka intii ka dambeysana, of course, madaxweyne cusbaa yimid ayaa garhka qabtay. Si fiican baa markaa looga soo wada qayb galay hawshan. Waxaa kaloon ku darayaa, markaan anuu foreign ministerka ahaa, waxaa jirtay wasaaradda in la dhisaan rabay, wasaaradda foreign affairska in lagu daro dhinac baan rabay. Waxaa kaloon rabay dad shaqaalo fara badan oo dibadda ka yimi oo lacag u baahnaa in lacag loo sameeyo, gunno loo sameeyo, dad quality in lasoo jiito. Waxaa kaloon rabay institutekii in la dhiso, muxuu ahaa, siyaasadda. Waxaan intaa ugu soo daraya waxa weeye, proposal baan sameeyey. Lacag baan nin foreign minister oo aan si fiican isku baranay ayaan weydiisanay. 5,300,000 ayuu ugu deeqay wasaaradda. Intaa markaan seexnay baan u tegey. Marka lacagtaasi base wanaagsan waxay u noqotay in consultantka la qorto, ya oo labadii milyan hore aniga sida igu maqaalaha ya iyaga lagu qortay. Intii intaa ka dambeysana lacagii meel baan uga raadinay, meel baan u dhignay inaanay kollaba daldalool yeelanin arrimeenu ana yeelan. Marka anigu waxaan ku talinaya waxa weeye, Soomaaliya miyaan celebrate garaynaa baa laleeyahay, ma dabaal degnaa baa laleeyahay. Waxaan is idhahdaa, adiga oo soo daalay meel jiifa, shaarkaaga haddii la qaato oo ninaad garanaysaa qaato, "Waryaa, shaarka ii soo celi," oo uu kuu soo celiyo isagoo badhanada qaar ka maqan yihiin, bacda shidda wa tacab, ma dabaaldeg baa meesha yaalla mise waa ina taa "Waryaa, dhegeyso adeer, badhanadii baa ka maqana, keen," inaad tiraa miya mise waa dabaaldegi? Ya innaga inoo taala marka arrintaas.
Wasiirku sidaa uu sheegay weeye, markii la yidhi hala wada hadlo, maxkamadda waxba lama geyn karo haddaan runtii wada hadal la bilaabin marka hore. Markii hore anaa tegay Nairobi. Sidaa uu sheegay wasiirku, waxaa kusoo hor fadhiisanaya dhowr iyo toban qof, adiga oo keli ah ama laba atiin. Marka aad baa pressure laygu saaray inaan ka doodno, ka hadallo ajendaha lagu soo daray qaab aanan maaragtay markii anigu la dhicin. Marka anigu markaa waa ka diiday. Waxaan ku idhi idinma ma saxiixi karo, mana ogolaan karo kan. Waana ku kala kacnay. Waa kow, waa naloo qoray markaa in lagu kala kacay. Laba goor bay wasiirka iyo tiimku uu sheegay tageen, iyaguna way ku noqnoqdeen, laakiin sida rasmigaasi anigu kale ii qoran, laba jeeraa ugu cuslayd oo ugu dhib badnayd oo labada jeer kusoo kala kacdeen. Marafraadka waxay ahayd inay yimaadaan, ayagu waana diideen inay yimaadaan. Waa markaa waxaana sida qaar lawyer experts ii sheegeen, haddii marafraadka markii ay waa diideen, mar walba waa calculating, waa dad aad iyo aad u caqli badan. Marafraadka markay dib u dhigdhigayeen, maxay ahayd, maxkamadda marafraad haddii laga aqbali lahaa in dib loo dhigo, 35 sannadood ayaynu dib u dhici lahayn, kayskaba dib loo dhigi lahaa. Marka dad aada u diyaarsan, looyaro aada u fara badan iyo wahay, laakiin innagana xaqeenni ba ahaydoo Ilaahay baa maaragtay inoo fududeynaya.
Okay, waayahay, waa idinku soo laaban doonaa. Cabdicasiis Xuseen Xasan, Marka aan fiirino calaamadihii ama sohdintii biyaha ee Soomaaliya markii hore iyo hadda go-aanka ka soo baxay maxkamadda caalamiga ee ICJ, xuduudda ama calaamadda ay samaysay Soomaaliya halkaa maxaa ku weys, maxay ku weysay?
Cabdullaahi, waa ku salaamaya adiga iyo dhammaan wasiirada ee garab fadhiya, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore Soomaaliya Marwa Fawziya iyo wasiirka maaliyadda Mr Bayle iyo ninka kale xildhibaanka ee ku jira khadka. Intaba waa salaamaya inta iyo shacabka Soomaaliya dhammaan. Intaa kadib, waa sida u sheegeen labada wasiir, marka la rabo in laba dowladood kayskooda ah isqabtaan, sharciga caalamiga iyo xeerka baduba wuxuu sheegaya marka hore in ilaa saddex ilaa afar hab lagu kala xalili karo: inay labadoodu wada fariistaan oo dee intay ka wada hadlaan iyagu ay ku heshiiyaan sida ay isku xaliyeen Kenya iyo Tanzania oo kale; in labada qaybood iyagoon isla fariisan qolo walba international lawga ay raacdo, kabacdina ay soo saarto xuduudoodii oon hadhow wax badan oo muran uusan ka imaanin. Waa option kale sida ku qoran qodobada UNCLOS-ka 74 iyo 83 iyo ku qoran, in iyaduna habkaa la maraa waa dow kale. Dow saddexaad baa jira oo ah qolo walba inay national lawgoodii ku soo saarato xeerkoodii dhulka ahaa iyo xadka badda inta ay leeyihiin, iyagoo mar walba raacinaya qaabkii UNCLOS-ka international maritime international waxaa la yihahda Convention Law of the Sea qeybtiisa saddexaad ee 1983, iyagoo raacinaya inay soo saaraan. Iyaduna waa option. Optionka afraad waxay tahay marka haddii intaa la isla garan waayo in labadoodu ay raadiyaan bal cid kala saarta oo yidhaahdaan, "War intan anigii qoladani waa isfahmi weyne, bal aan meel geyno." Annaga kayskeenii marka ay sida wasiiradu ay sheegeen bal la isqabtay, la isugu tegay maxaa la yidhaha Nairobi, dhowr goor lagu noqnoqday. Iyagu dadkani dad aada u diyaarsan bay ahaayeen, dad garanaya haddana in mataqaanaayo doodani haddii ay maxkamad iyo meelaha tagto aysan suuragal ahayn inay wax ku helaan. Marka waxay iyagu raadinayeen keliya sidii waxaan dawga looga leexin lahaa. Marka iyaga la yiraahdo sharciyadoodana wax dee hadda maanta support garaynayo ay masrax la tegi karayaan ma jiro, laakiin waxaa jira wax iyaga contrary ku noqonaya oo yacni caqabad iyaga ku noqonaya oo isla shuruucdoodii badaha ay gudbisteen. Taasaa waxay ku kalifaysay inay mar walba mujaamaleeyaan ama ay warwareegaan ama ay si kale u dhigaan in masraxii ay yimaadaan ama ay wada hadal saxa maraan. Waana qodobada marka la rabo maxkamadda inaad tagto, kow waxaa ka ah dowladuhu inay intay wada fariisteen iyagu soo heshiiyaan, dee wax isku raacaan. Haddii ay heshiiyaanna fadaaka de oo qaybtii horeen sheegay ay raacaan, haddii ay heshiin waayaanna ay iyagu arbitrationka ku yimaadaan, sida ku qoran qodobka ee 36aad farqadiisa ay hoob labaad xeerka maxaa la yidhaha lagu dhisay maxkamadda lafteeda, Statute of Court la yidhahdo oo ICJ gu ay leedahay, maxaa la yidhahdaa article 38 waxaasoo dhan ku cad ayay mataqaanaa waxaa khasbaya in labada dowladeed negotiate gareeyaan. Annaga ka Soomaali ahaan marka ilaa muddo 8 bilooda ama ka badan ba la wada fadhiyey, dee lays afgaran waayey. Waxay dantu kaliftay inaan maxkamadda u geyno, aan idhaahno halayna xaliyo, qoladan waanu isgaran la'nahay.
Okay, waa gartay Cabdicasiis, go'aankii hadda waa soo baxay.
In la xaliyo marka in la xaliyo soo dhacaya.
Haye.
In la xaliyo marka maxkamaddu stage c ay martaa jira si loo gaaro pointyadan hadda aan ka hadlayno, ama aan wax ku helno ama aan ku weyne ah. Waxaa jira point serious stages ay marta maxkamaddu marka qolo la kala xadaynayo. Marka ugu horeeya maxkamaddu waa stage one. Waxaa laga rabaa marka hore inay raadiso bal waxani inay mataqaanaa iyadu xal u leedahay oo ay dee kala xalin karayso iyo methodologyga ay mari lahayd haddii ay doonayso inay saddexdan labadan dowladood ama saddex waxay yihiinba ay kala xaliso. Methodka ay u mari lahayd markay aragto yaa waxaa la raadiyaa xad la yidhaahdo relevant area, oo laynka labadan qolo loo kala jeexay marka laga sameeyo galool ama qaanso, xadka inta uu labada dhinac gaarayo ayaa la raadiyaa si loo ogaado hadhow haddii loo baahan yahay in provisional la saaro line ama la saaro median line ama la saaro maxaa la yidhahda equidistancega aan ka hadlayno ama la saarayo maxaa la yidhahdaa khad adjusted line la yidhahdo. Waxaa loo baahan yahay marka hore in laga baaraandego waxaa la yidhahdo relevant area. Deeply uma gelaya, hadhow aan sharxi doonaa haddii la su'aalo. Relevant areadii lasoo saaray Soomaaliya 700 iyo above bay noqotay, halka Kenyana 400 iyo xoogaa noqotay. Halkaa waxaa ka soo baxay overlapping area wax la yidhahdo, khadkii yaraa la sameeyey inuu isdulfuul yari soo dhalanayo. Isdulfuulkaasi ilaa 200 oo nautical mile oo EEZ-ka oo xadka labaad ee badda ah xuduudeeda marka la qaybiya ah. Marka loo eego waxaa soo baxday ilaa aag yar oo ilaa 200 oo nautical mile ah Oo ay kusoo dhacayso intan yare overlappingka ah. Taasaa marka waxaa loo sameeyaa ratio oo stageka saddexaad oo laleeyahay provisional lineska ma loo sameynayaa adjusted mise sidiisa lagu qaadanaya. Ratioga hadda u samaysan celcelisaankan annagu ku doodaynay waa 1 into 43 meelahaas weeyaan, 1 to 50 ku dhow yahay. Sida maxkamadda lafteeduba ay soo cadaysay, waxaa le marka soo baxay oo maxkamaddu markaa raadisaa provisional lineka aanu isla garanay relevant areada ka soo baxaya ee Soomaaliya oo kale ay ku doodeyso, UNCLOS-kuna uu ku qoran yahay, ma u baahan tahay in lagu sameeyo deviation ama adjusted lagu sameeyo, ma u baahan tahay mise linekaa la saaraya? Labada dowladood baa markaa waxaa la eegaa circumstances meeshaas inay ka dhalanayso haddii isla provisional lineka la saaro oo sideeda loo qaato. Kenya, Soomaaliya anagu waan ku doodnay sida ku cad qodobada maxkamaddu ay imika soo saartay. Soomaaliya way reject garaysay si three stageka ayaan anagu aqbalay, maanan aqbalin waxa la yidhaahdo adjusted lineka. Si official ayaanan adjusted lineka u diidnay anagu, oon iska diidnay ka Soomaali ahaan. Iyagu waxay ku doodeen ilaa shan qodob oo ay leeyihiin shantaas sabab ayaa keenaysa in adjusted lagu sameeyo. Qodobada intooda badan waa lagu diiday. Waxaa ka mid ahaa in muddo dheer ay iyagu dee halkaa joogeen oo ay, maxaa la yidhaahdaye, patrol ka sameynayeen, naval patrol ka sameynayeen, dee Soomaaliyana ay aamusnayd. Dee taasina international lawga marka loo raaca ay macnaheedu tahay in dee aamusnaantani ay dowladda Soomaaliya raalli ka ahayd. Maxkamaddu way ku diiday oo waxyaabaa lagu qabsaday waxaa ka mid ahaa in naval patrol meeshan aad ka sameyneyseen wax dee kiiska warqadaha ay keeneen confidential buu ahaa. Maadaama confidential uu yahay, macnaheedu waxay tahay garabkii kale ma oga. Maadaama aan lagula ogeyn, Soomaaliya macnaha ma keenayso inay aqbalaad iyo raaligelin midna ay ku tahay. Waxaanaad sheegaysaan macnaha suuragal ma waa lagu reject gareeyey. Waxyaabahay ku dooday waxaa ka mid ahaa in the security issue ah oo dee Soomaaliya maanta ma degana, stable ma. Wixiina waxaa lagu yidhi dee temporary weeyaan, wax ma aha dee permanent oo long time jiraya oo la leeyahay hadhow dee mataqaana futureka waxay ku noqonaysaa Kenya ku noqonaysaa ma aha. Qodobadii iyada loo tixgeliyey waxaa ka mid ah xeebuhu qaabka ay u samaysan yihiin, midina waa xeeb toosan, midina waa xeeb yara concave ay ku jirto ama dee qalooc uu ku jiro soo laabmaysa. Annaga xeebteenna markaad eegto ka Soomaali ahaan toosan tahay, laakiin Kenya iyo Tanzania halka ay iska soo gelayaan, Kenya waxay samaynaysaa deviation ama qalooc ama concave ay samaynaysaa. Concavekaas waxaa sii raacay iyaga iyo Tanzania heshiiskoodii oo aad moodo somehow in Kenya dee heshiiska lagu yara gaaday aad moodo, oo qaybta hore ta xoogaa yar la siiyey, qaybta dambe xoog loo soo leexiyey, parallel line la saaray. Concaveka xooggale ay soo samaysay khadkaas iyo provisional lineka Soomaaliya ay sheeganayso, haddii labadaa la isa saaro, in soo Kenya ay cut off ku dhici doonto, yacni xeebtooda ay dusha hore ka go'i doonto ayay ku dooday. Maxkamaddu waxyaabay tixgelisayna waa ka mid ahayd, although concaveka hadda ay samaysay uusan la mid ahayn concavekii Bangladesh iyo India oo kale kayska ahaa, kayskii Nigeria iyo, maxaa la yidhahda, Cameroon uu ahaa aysan la mid ahayn, haddana serious concave dee aan maxkamaddu waxay caddaysay aan layska indhitiri karin baa jiray leedahay. Taasaa waxay keentay waxoogaa in loo sameeyo dabcin adjusted line ah. Adjusted lineka la sameeyey marka inagu qodobadii aan gudbisano iyo mataqaanaa datadii aan gudbisanay waa tan hadda way wada hortaallaa. Inagu lineka aan gudbisanay waa lineka ku qotoma mar walba lineka international lawga ama UNCLOS-ka ku qoran ee mataqaana haddii laba dowladood ay jaar yihiin, xuduudoodu baddu waxay ku kala bixi doontaa lineka halka ugu dambeeya xuduudda labadaa dale ay leeyihiin, jihada ay u socoto ayuunbaa la saari doonaa, iyadoo laga soo cabirayo halka ugu dhow xeebta. Khadka haddii la saaro, anagu qaybta noogu dambeysa south east ay u dhamaataa, Koonfur Galbeed bay u dhamaataa. Halkaa waxaa ka dhalanaya provisional lineka anagu aan ku doodaynay, dee iyaguna mataqaana international lawguna uu ansaxayay. By the way, Kenya waxay samaysay dhowr heshiis, waxaa jira dhowr qaraar ay soo saartay baarlamaaniya oo uu ka mid yahay, maxaa la yidhaha, Kenya Territorial Water Act.
Hadda saddexdaas calaamadood hadda maxay kala yihiin?
Saddexdan hadda aad arkaysahay, ka kore waa ka Kenya ay ku doodeyso ee parallelka ay dooneyso in la saa. Parallel waxaa la yidhahdaa xuduud wahmiya dhulka la saaray. Geographiga markaa dib ugu noqotaan la yidhahdo longitude iyo latitudes la yidhahdo. Qofkii Carabi ku bartayna khuduud alcardi iyo tuul ayaa la kala yidhahdaa. Dhig iyo loolna af Soomaaliga markaan guryaha dhisan jirnay wax dhig iyo loolka la dhihi jiray. Laymanka jiiftada ah ayaa waxaa la yidhahdaa latitude, waxaana lagu naanaysaa parallels. Linekaa jiiftada ah ee u soconaya xagga tooska ah ayay iyadu leedahay hala saaro.
From 1979 up to nowna way noo saarayd bay ku doodeysaa. Soomaaliyana raalli bay ku ahayd, xilligaana dowlad bay lahaydoo dee kamay doodin bay leedahay. Intii dambena lagama waxyaabaha dee iyadu ay sheeganayso dee ay ku doodeysa ayay kamid tahay. Annaguna waxa khadka aan hadda provisional lineka aan kuu sheegay Soomaali ahaan aan ku doodayno xeerarka ku qoran waa xagga hoose ka u socda ee ku qoran tahay Somali maritime boundary claims ay ku qoran tahay ayaan annaguna leenahay.
Midka dhulka soo raaca. Dhulka soo raacaya.
Khadka marka intaa u dhaxaysa ee liidliidka uu saaran yahayna waa inta la leeyahay de waa disputed area ee la isku hayo. Annagu marka khadkaa hoose ee aan leenahay ee Soomaaliya ay ku doodeyso ayay maxkamaddu waxoogaa tixgelinayta Kenya u samaysay si aan haddaad aad u fiirisaan de halka Kenya iyo Tanzania ay iska galaan line haddii laga soo saaro iyo ka Soomaaliya waxay ku kulmi doonaan beyond 200 nautical mile, yacni continental shelfska Kenya wuu gu'i doonaa. Waxyaabaha ay maxkamaddu ay dee ay tixgelisay bay kamid ahayd. Taasaa keentay in lagu sameeyo waxoogaa yaro oo adjust line lagu sameeyo. Although cases noocaasa ay jiraan, cut off badan lagu sameeyey, dalalka qaar cut off sameynaya lagu sameeyey, maxaa la yidhahdaa, haddana international lawga ama UNCLOS-ka laftiisu ma sheegaya haddii provisional lines uu cut off keenayo, maxaa la yidhahdaa, waa in dowladda loo furaa ma keenayo. Laakiin wuxuu leeyahay dowladaha xuduudda loo sameynayo waa in provisional linesku uusan keenin dowladdu inay waxeedii soo saarato ama ay dhoofsato, dowladdii kale caqabad noocaasa waa inuusan ku noqon. Waxaa jira marka xeerarka caalamiga maxkamadda go'aamo badan oo soo saartaa jira, dowlado badan oo cut off ku sameynaysay oo waxaa jira waxoogaa yar loo dabciyey. According to that marka iyadoo la raacayo ayay maxkamaddu waxoogaa waxay ku dooday ha loo sameeyo Kenya waxoogaa adjusted line ah. Taasaa keenaysa waxoogaa line in annagii dib lanoogu soo celiyo, laynoo soo riixo. Waxyaabaha Kenya Tanzania aadka noogu eedeyso nagu ku doodeyso aadka ugu adkeynaysa waxaa ka mid ah Tanzania heshiiska ay la gashay waa parallel in East Africa oo dhan, dalalka qaybsanayana parallelkay ku socdaan. Why Kenya iyo Soomaaliya loogu ansixin laayahay the same case macna, maadaama isla Kenya Tanzania halkan ay yihiin Soomaaliya? Annagu waa ku doodnay, xeer caalamiyana jiraba oo mataqaana wixii laba dool ay isku hayaan ama ay ku heshiiyaan, dalka saddexaad midna mataqaana shaqa kuma laha, Ma taaban, no profit no harm way.
Kuma laha. Okay, waa gartay. Dhinaca iyo khadka Skype-ka aan aadaynaa Mahad Xuseen Axmed. Mahad, waddo kasta oo lasoo maraahi Soomaaliya maanta maxkamaddii caalamigaheed waxbay u xukuntay. Waxa ay u xukuntay sida ay yihiin marka laga fiiriyo Soomaaliya hadafkii ay ka lahayd siyaasad ahaan iyo helitaanka xuquuqdeeda, ma laysdhihi karaa markaa Soomaaliya 100% guul aada u weyn ayay ka soo hoysay dacwadii badda?
Waa mahadsan tahay codka. Waan kaloo salaamaya meeshan Wasiir Beyle iyo wasiir wasaare ku-xigeenkii Marwa Fawziya iyo walaalkay Cabdicasiis. Walaalkay, horta hore go'aan baa soo baxay. Go'aankan sideedaba farxadiisa iyo waa wataa, maxaa yeele mar walba maxkamadda markii la aado guul baa qola gaartaa oo qolaa la xukumiyaa. Sideedaba waa si caadi ah oo qoladaas mataqaanaa wixii guushii wixii rajeynaysa haddii uun ay ka gaarsiisay wax ka heshay libintaas, marka waa ku farxaan, waa wax iska caadi ah. Laakiin fulinteeda Nigeria iyo Cameroon baa hadda ka horba arrintan oo kala dhex martay. Marka Nigeria waatan hadda ka hor diiday in go'aankaas ay qaadato, laakiin maxkamadan maxkamad sideeda wax fulisa ma aha walaalkay. Waa maxkamad go'aan gaarta, final decision ay gaaraysaa. Soomaaliya ayay ku xiran tahay inay qaadato dacwaddaas ee la aado United Nationka. Qodob waxaa jira oo 94 yiraahdo, farqadiisa labaad uu sheegaya in maaragtay maxkamadda ay geysato hadhow implementation ahaan Security Councilka ee qodobo in laga soo saaro, hadhow cadaadis oo diblomaasiya u yimaado. Markaas waxaa la mari karaa janaalada oo diplomatic channelska la mari karaa. Markaasaa soo si Kenya culeys loo saaro ay u fuliso arrintaas. Marka dhinacaas, dhinaca diblomaasiyadda aysan ka maarmayn in maaragta ayadoo naftirkeedana waxaa sidoo kale garab socota in labada dal wax isku haysta inay mataqaanaa ayagu isla fadhiistaan ee heshiiskaas mataqaanaa ay fuliyaan ee isku qanciyaan. Marka Kenya sideedaba international arenaka anagu waa naga khatarsan tahay. Dal waxa waaye oo waqti dheer dimuqraadiyad haystay oo ay gaab dhexgelin oo westernka saaxiib dheer la ahaa, iyo maantii hegemonigan oo Chinese-ka ah oo cusub oo asagana saaxiib fiican la noqotay, laba quwadood adduun ay hoosta kaga jirtaa. Marka ayadu dagaalkeeda ma sahlana, caqabado badanaa imaan kara. Waxaa kaloo imaan kara in maaragtay hataa security maaragtay violation ay sameyso oo meesha military movement ay sameyso oo maaragtay dowlatus military iyo cabsigelin iyo qalqal, maxaa yeele waa naga ciidan bad sareysaa sida kale.
Mahad, waa kugu soo noqon doonaa. Khadka telefonka ayaa qaar ka mida daawadayaasha dhegeystayaasha ay ku jiraan. Qofka ugu horeeya, hallow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga iyo halka aad joogto?
Magacayga Xuseen waa, Baariisaan joogaa.
Xuseen, xaggee joogtaa?
Baariisaan joogaa.
Aye.
Waxaan jeclahay inaan su-aal weydiiyo Doctor Bayle iyo Wasiir Dube. Marka Dube aan ku hormaraya.
Dubbe ma jooge, waxaa joogtaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ahna wasiirka arrimaha dibadda ahayd Fawziye Xaaji Aadan ayaa nala joogta oo booskii Dube.
Okay. Fawziyana waa rabay inaan su-aasha gadaal ka raaciyo. Fawziya waxaan rabaa inaan weydiiyo, adoo mahadsan, aadna ku salaamaya. Su-aasha muhiimka waa guuleysanay si walba, qof walba ha u qaado, dhib ma laha. Laakiin su-aasha muhiimka waxay tahay, mar walbana waa ku celcelisay, waxaa tidhahday kiiska wuxuu ka bilowday maqaayad oo gabar Muno ay ii sheegtay inay same macnihii in wixii la qaadan rabo, sidaa darteed marka waa soo orodnay oo maxkamadaan fuulay. Waxaan rabaa marka inaad wax yar kala caddayso. Haddii aadan tegi lahayn aad maxkamadda Soomaaliya disi aadi lahayn oo aadan abaabuli lahayn Muno Sharma iyo barnaamijka haddaadan samayn lahayn, maxaa dhici lahaa? Midda labaadna waxaan rabaa inaad caddayso MOU-gii haddii aan la geli lahayn oo Kenya sida ay ku doodayeen dadkii saxiixay 2005-tii ayay xariiq dhigatay, xariiqii ay dhigatay ayay kusii socon lahayd. Haddii ay kusii socon lahayd xariiqii ay dhigatay, maxkamadan ma tegi lahayn annagoona gelinin MOU-gaas, adigoona ka fiirinayn siyaasad sidaas ayadoo ay u tahay oo Kenya ay xariiqi dhigatay sida la sheegay, annagana MOU aanan gelin. Haddii aad xukuumaddiina markaad timaadaan toos markaas maxkamad muu aadi karnay, maxaa noo banaanaa? Midda saddexaad ugu dambeysa waxaa waa inaan si fiican u kala caddaysan jeclaa lahaa MOU-gaas wax haba yaraatee ee dibdhaca ama dhibaato ma u keenay Soomaaliya? Sida Xasan Sheekh uu sheegay, Kenya waxay u diiwaan gelisay heshiis ahaan inay u dhigtay UN. Marka heshiiskaas marna caqabadaa lagu sheegay oo inuu markii hore ujeedada laga lahaa ee heshiis ee wadahadal, laakiin markii dambena laga dhigay heshiis oo la geeyey UN-ka. Marka waxaan jeclaan lahaa, adoona siyaasad ku dabaalaynin, inaad si toos ugu sharaxa dadka MOU-ga iyo sababta maxkamadda u aadnay. Waxa u aadnay MOU-ga ayay geysay mase waxa u aadnay meel bannaanay ka heshay Kenya? Waa mahadsan tahay.
Aye, Wasiir Fawziya.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Waa su-aalo wanaagsan. Marka hore maxkamad in la tago horta kolley haddaanaan maxkamad tegin dhulka maynaan aragnayn, sababtoo ah Kenya nagama yeesheen haddii sanada la wada wada hadal, nagama yeesheen inay dhulkaa ka noqoto. By the way, Kenya keligeed kama faa'iidaysato dhulkaas, kamay faa'iidaysanay. Magaalada dekeda Mombasa waxaa ku nool ilaa shan dal oo kalea ku nool. Zaire baa kamida, waxaa kamida South Sudan, waxaa kamida Rwanda, Burundi, dalalka Uganda, dalalka aan badaha lahayn oo dhan baa ku nool. Marka iyada dhimasho geeriba ahayd, dhaqaalo badan baa kasoo gelayay, ayagaana ku noolaa. Marka horta Kenya serious bay ka ahayd arrinkan. Dhul Soomaaliyeedna imika way heshay, 25% dhulkii Soomaaliyeed bay heshay, faa'iido badan bay ka heshay. Marka waxaan jeclaan lahaa Kenya in iyadoo degan ay si wanaagsan ay maxay ahayd dhulkaas ay ku qanacdo. Waa qodob. MOU-ga waxaa aniga sidan filayo loola yimid dowladeenna ma laha markay Kenya damacday dhulka inay sheegato. Marka MOU-gay sii dhigatay, ay tiri aan ka wada hadallo, Si ay maaragtay markaa claimkii u samayso. Waa si ay aniga ila tahay. Intii hore waa la burbursanaa, iyagaaba dee na caawinayo, shirirnoo qabanayo, qaxootigeena hayay. Marka maaragtay dee maaragtay isku halayn bay malaha u samaysay. MOU-gu anigu waxaan ka mid ahaa dadkii u campaign gareeyey markii dambe ee maxkamadda la geeyey, baarlamaankan ku jiray in Muna Xamar timi, way soo wacday, waxay tiri waxaan rabnaa MOU-gii in baarlamaanku ogolaado si maxkamaddii u dhaqaajiso. Marka MOU-gu horta dhulka lama gadan, waa lagu masabiday madaxdaas, waa gateen dhulbay, waxbay ujeeday lahaayeen. Laakiin waxaan u malay marka hore lagu gaaday saxeexan si badda loo sheegto. Ayaguna iyagoo dee siri waabay sheegteen malaha ayay yidhaahdeen waayo waa laga wada hadli karaa. Laakiin all in all waxaa muhiimadu tahay MOU-gan haddaan la saxeexin maxkamadda baddu ma ogolaateen inay, because wuxuu sheegaya in laga wada hadlo. Wada hadalkiina anaaba ka mid ahaa dadkii bilaabay, waxaa ku xigay Wasiir Bayle iyo tiimamkoodii. Marka waxay ahayd MOU-gani wax dhiba waddanka uma geysanin, nimankaasi badda may gadanin, laakiin waxaanan keliya hubin haddii ay diidi lahaayeen maxaa dhici lahaa, taasaanan hubin.
Okay, Wasiir Bayle, marka aad fiiriso taariikhdii wadadii dheereed iyo juhdigii la soo bixiyey Soomaaliya ay soo bixisay iyo maanta natiijada maxkamadda ka soo baxday iyo Soomaaliya waxay raadinaysay, wax isu dhigma ma yihiin oo Soomaaliya u cuntama?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay horta in dad fara badan oo wax soo bartay oo arrimaha scientifica soo bartay ay nala joogaan, oo ninkan odaygaa ka mid ah iyo ninkii odayga ahaa ee halkaa ka soo hadlayey. Aad baan ugu faraxsanahay in dadkii wax baranayaan oo aan soo kabmayno, soo noolaanayno, hadhow dadii noo dacwiya aan yeelanayno. Waxaasoo dhan waxa weeye istiqraarka nationku samaynayo ayaa dadkii soo celinaya. Aad baan ugu faraxsanahay. Arrinta labaad, shaqadan oo dad badan ay soo qabteen runtii oo la iskugu tegey. Ninkii odaygaa waxayna weydiiyey haddaan maxkamadda la tegi lahayn, haddaan court maxaa dhici lahaa? Dee waxaa dhici lahaa dalkaasi sida Fawsiya uu sheegtay, waan raacsanahay wasiirku, dalkaasi wuu socon lahaa. Dal baan jaar la nahay aad iyo aad u ilbaxa, inaguna waan baaba'nay runtii, waan baaba'nay, waan isku jeedsanay, innaga waa isku jeedsanay. Marka waxay damceen inay ka faa'iidaystaan, waxay damceen inay ruwaayada noo dhigaan, waxay damceen inay negotiationka wax aan waxba ka jirin ka soo qaadaan. Marka haddii aanay maxkamadda aynaan tegi lahayn oon waqtiga ka gaadhsiin lahayn oon dadku isdaba qaban lahayn, dee dhulkaa maynaan heleen. Ma ku qancaynaa mise kuma qancayno? Waataan idiin sheegay, waa shaarkaagii oo lagaa qaatay. Anigu dabaaldeg weyn ma arkayo runtii. Waxa keliya waan is odhan karnaa waxa weeyaan yes, waan soo toosnay, waan soo jeednaa, wax ayaga indhahaan ku haynaa, wax baan ka odhanaynaa wixii lana yidhaha wax baan ka odhanaynaa. Waxa keliya iskugu tegi karnaa waxa weeyaan inaan cadaawaha dibadda aan iska celino, aan isku raacsannahay ayaan odhan karnaa. Alla ilaahay waan arrintaa meel wanaagsan baan ayaan dhignay baan odhan karnaa. Laakiin dabaaldeg meesha ma yaallo. Ishigu waxa weeye laba wadan oo jaara oo hegemony ka socota meesha, hegemony baa ka socota. Hegemonygaa Soomaalidu inay aqbasho maaha. Waxa weeye shaarkayagii badhanaa ka maqan, annagay noo taala inaan badhankii raadsanay inaan raadsan. Waxaan ugu talin lahaa personally inaan iska dhaafno inagu badhanadeena ku talano, oo dee ileen maxkamad innaga maxkamadda doonanay maaragta. Maxkamaddii waxay soo raacday raacno. Dabaaldegiya waxaa anigu waan ka soo horjeedaa, laakiin aan idhaa annagaa badhanada ku talanayna,
Ina shaatigii badhamada ama gumismarkii annaga aan u doonano, okay,
annagaa ku talanayna, adeerow halkaa naga joog inaan.
waa garta, aad iyo aad mahadsan Cabdicasiis, waa kuu soo noqonayaa. Dhinaca telefoonada, khadka telefoonka. Halo,
Halo halo, salaamu calaykum.
wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaagay meeshaa ka soo hadlayso?
Waa Deeq weeye, waxaan ka soo hadlayaa Ingiriiskan ka soo hadlayaa.
Deeq, Ingiriiska soo dhowow.
Waxa weeye horta waan salaamayaa dhammaantiin. Arrintan baddu hadda waa sida hadda wasiirku uga hadlay, waxay waa maxkamad waxay soo goyso. Haddaad maxkamad tagto waa inaad ku qanacdid, hadday wax kaaga dhiman yihiinna waa inaad dhahdo halkan intaad shirtid ood u diyaar garoodid, halkan waxbaa iiga dhiman ama waxbaa sidan ka ah, sidaad ugu dagaalgeli lahayd waa inaad gasho. Laakiin anigu hadda waxaan martida meesha fadhida aan rabaa inaan weydiiyo, adinkoo og dagaalka iyo dhibaatada la soo galay, arrin qaranna ka hadlaya, meesha hadda aad fadhidaan oo ka hadlaysaan oo loo aqoon jiray telefishinka qaranka, Ma ahan maanta meel qaran, waad ogtihiin. Marka waxaan odhan lahaa telefishin gaara taga oo ummadda u dhexeeya oo ummadda u cadaalad fadi kara. Waana fiicnaan lahay wasiir.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay. Toobigii toobig aan hayn ayuu nala galay. Cabdicasiis, marka aan fiirino maanta sida uu sheegay wasiir Bayle, wuxuu dhahay waa shaarkaagii oo inta lagaa qaatay haddana lagu soo celiyey isagoo badhamadii ay ka maqan yihiin. Marka maanta Soomaaliya maanta xuduudan cusub ee soo baxday oo sheegashadii Soomaaliya shalay waxay ku doodaysay, markii laga soo tago maanta midda la sameeyey, dowlad ahaan iyo sida aan nahay marka loo fiiriyo, ma u muuqataa midho berde duuduubaa loo laqaa?
Waayahay, waa mahadsantahay Masar Codka. Labada wasiir waa siday u sheegeen, waa mahadsan yihiin. Horta mid aan clarify gareeyo, waxa la qaybsaday oo 25%-ga Kenya la siiyey ma aha disputed area oo dhan. Waxaa laga hadlayaa waxay tahay relevant areadii aan idiin sheegayay marka la sameeyey ayaa waxaa soo haray cad yar oo labada dowladood overlapping ay ku samaynayaan. Overlappingkii ayaa 25% wuxuu noqday ilaa 40,000 oo kilomitr meelahaas square ayuu noqday. Kaasaa 25% la siiyey Kenya ma ahee, dhulkii weynaan isku haynay 100,000 kilometer square-ka ahaa ma aha horta. Taa horta aan saa u kala garanno. Yani ma aha Kenya waxaa la siiyey cadkii weynaa iminka halka noogu sawiraa ee aanu isku wada haynay ayaa inta la qaybiyey la siiyey 25% ma. 25 waa in yaroo kooban oo overlapping areadii ka samaysantay, maxaa la yidhaha, relevant areada ayaa la siiyey. Kayska noocaasina way dhacaan dee. Maxkamadiina inagii ayaa tagnay oo ku dacwoonay oo xaqanaan leenahay nidhi oo waa idiin gardhiibanay oo raalli baan ku nahay nidhi. Marka taasi waxaan isleeyahay waa intaasay nooga dhan tahay. Tan Kenya inay qaadanaysa inaadan qaadanayn, anuu ma qababa Kenya inay wax dacwada ka qabto. Marka laga tago waxyaabaha iska siyaasiga dee ay bulshadeeda ku dejinaysa, marka laga tago anuu ma qabo. Maxaa yeelay sida maxkamadda ku cad maababka maxkamadda ay soo saartay, mid walba waxaa ku qoran Kenya inay laba af ku dacwoonayso. Dhinacna waxay ku dacwoonaysaa parallel line oo ah khadkii in la leexiyo, isla iyadii baana dhinac kale waxay ku doodeysaa provisional line-ku inuusan khadkan tooskaa wada ahayn aanu isku khilaafsana. Tusaalahaan fiiriye, hadda waxaad eegtaan kay maxkamadda go-aanka ay soo saartay ee maxaa la yidhahdaa sketch map number 4 eega, waxaa ku qoran annagu line-ka hoose ee provisionalka aan ku doodnay iyo Kenya provisional kale oo ay ku doodeyso oo ay leedahay provisional line-ka xataa South East u leexanaya. Soomaaliya waxay isticmaaltay chartigii Maraykanka, annaguna waxaan isticmaalaynaa relevant lama aha oo chartigii Britishkaan isticmaalaynaa bay leedahay. Macnaheedu waxay tahay in provisional line wax lagu xaliyana dhinac bay ka dooneysaa, dhinac kalena waxay ka dooneysaa parallel line oo markii hore ay ku dooday ah. Marka anu waxaan isleeyahay Kenya in intan yar loo jaro waa inta keligay doondoonaysa. Ha yeeshee haddii intaa lagu xalinayo, waxaan isleeyahay waa wax weyn oo hadda nooga lumayaana ma jiraan, insha Allah waa khayr bayna ku dhammaan haddii Alla idmo. Laakiin dhinaceedu ma malaynayo inay hadda wax saa usii buuranay tahay, waxyaaba iska diplomatical shacabkeeda ay ku qancinaysa intaan filaya.
Wasiir Fawziya.
Waxaan u malaynayaa wax badan waa technical, dadku siday ku fahmayaan. Boqolkii dhulka territorial waterska la yidhaahda ee 12-ka mayl ayaga 100% waa layna siiyey, saasa filaya. Exclusive-kan zonekan dhaqaalahana isagana labada boqolana isagana 75% baa layna siiyey oo 25 ayaa inaga go-ay. Kan weynna boqolkii waxaa saddex qaybood haddii loo qaybiyo, inkastoo la yidhi commission baa loo sameynayaa, qayb baa iyaga saddexda qaybood qayb ahaan baa loo fasaxay. Marka mar walba horta Soomaaliya faa'iido weyn baynu qabnaa runtii xaqiiqatan. Intaa yara inaga maqana waxaan malayaa in cayrugaf loo daayo ama badhan hala aan talano dhulkan. Guusheenni waynu gaadhnay intii laynaga wada qaadan lahaa, ila inagu inagaa isku maqan oo heshiin le Maxay ahayd wax weyn bayna gaadhnay, inta kalena waa laga wada hadlay.
Nacam. Yani xakinta la gaartay in lagu sabro marka loo fiiriyo anaga marxaladda aan ku sugannahay.
Ha, absolutely, ha.
Okay. Waa gartay, Mahad, Finland Skype-ka. Mahad, hadda inkastoo sida uu u sheegay Cabdicasiis aysan jirin hadda war-saxaafadeedka ka soo baxay madaxweyne Uhuru Kenyatta, inkastoo dhanka kale ee social mediahana ay wareegayeen qoraal ka soo baxay madaxweyne ku-xigeenka William Ruto.
Kaas oo sheegaya William Ruto uu dhahay Soomaaliya iyo Kenya midna ma guuldaraysan, oo Kenyana guulay gaartay, Soomaaliyana guulay gaartay, isla markaasna uu soo jeeday in si deris wanaaga lagu macnaha lagu dhaqmo. Marka ICJ go'aanada ay gaartay aaday u tiro badan. Hadda markaan taariikhda dib u celino, matalan hadda Kenya, Ethiopia iyo Eritrea hadda ka hor ay dagaalameen, dhulaa laysku qabsaday. Go'aankii ka soo baxay maxkamadda waxaa diiday maxaan ku rahda Ethiopia. Hadda markii go'aanka sida hadda dowladda Kenya shacabkeed ama ha ku dejiso ama si kale war-saxaafadeed ka soo baxay madaxweynaha, maxkamaddu iyadoo enforcement ma samayn karto, xoog wax kuma meel marin karto. Marka caalami ahaan marka la fiiriyo, markii go'aan saan oo kale maxkamaddu ay u soo saarto, yay tahay cidda laga rabo go'aankaasi fulintiisa iyo in macnaha heshiiska go-aanka maxkamadda ay soo saartay in labada dal markaa wax isku haya inay macnaha ay ku dhaqmaan?
Arrinta Kenya, William Ruto iyo ninka la yiraahdo Uhuru Kenyatta, adiga ninka madaxweynaha asaga dalka ah, judgmentiga waa diiday, ma uusan aqoonsan. Kenya 2 isbuuc ka hor waaba ka baxdaba ICJ, maaragtay, ku biirtay xilliyadii 60 iyo dhowrkii ahayd oo malaynaa si fiican ma xasuusto. Marka waxay ka cararaysaa compulsory jurisdictionka ah ee uu qabanayo qasabka qodobka qabanayo jiro inay fuliso ah. Marka Kenya hadda waa ka baxday taas. Marka anagu aan loo baahan yahay Soomaaliya inay arrintan saaxiibadeeda iyo asxaabteeda u maaragtay kaashataa si maaragtay wax u fulaan. Saa haddaa ku sheegay, diblomatic janaalka kama maaranto. Kenya sideedaba wax oo siyaasada ku jirta arrintan. Shacabkeeda 12 sana lagu sheekeynaya Kenya Soomaaliya badeena way sataa, waana la heshiinay, haddana maxkamadda rabtaa inay nageyso. 7 sano maxkamadda jirtana waxay isku dayeysay beyond the court inay arrintaas ku xaliso. Kenya marka wixii badan oo suurogeli waayey. Marka awoodeedaas hegemoniga ay leedahay international arena ku leedahay aad ugu adeegsatay. Marka waa diiday waana caddaysay. Uhuru iyo ninkan Rutona waa dad ayagu biyaha hoostooda iska haysta, siyaasad kalaa jirta. Laakiin baarlamankeeda iyo anagu dhegeysanayay dad baarlamanka qof kamid ah wuxuu arkayay ah Soomaaliya la dagaalama. Marka waxaa laga yaabaa inay waxyaalo badan ay noo adeegsadaan. Annaga marka waxaa la rabaa in violation walba lagu sameeyo inaan diplomatic channelka sida hadda degan aan ku wadnay ilaa dowladii Xasan Sheikh oo shaqo badan soo qabtay ahaa oo MOU-gaas in maaragtay United Nationska geliyeen, United Nationska maaragtay ii sheeg arkiibiyada maaragtay treatiska ah ee soo geliyeen, ka soo saareen. Fawziya shaqalasi waa dadaalay, mudan yihiin dadkaas in maaragtay la xuso oo dadaalka ay qabatay Fawziya iyo tiimkeeda. Dowladdan kama yaraysan, aad u dagaalantay libintan guushaan Soomaaliya, madaxdii Soomaaliya kaga dambeysaba aad u dadaalay.
Waayahay, Cabdicasiis, hadda maadaama maxkamaddii go'aankeeda uu soo baxay oo xad cusubna uu yimid, xadkaa cusub meelmarintiisa ama ilaalintiisa ama labada dal inay u hoggaansameen yay tahay inay kor fuliso ama kormeerto?
Waa mahadsan tahay, Mr. Codka. Kaysaska horta maxkamadda sideeduba waa maxkamad ka tirsan Qaramada Midoobay, sida ku qoran ee paragraph 7 ee article 7 ee maxkamadda, maxaa la yidhahdaa, baalka United Nation Charterska. Maxkamadda lafteeda markaad eegtaana qodobadeedoo dhan waxay ku base garaysan yihiin inay ka mid tahay organska ay leedahay, maxaa la yidhahda, United Nationska. Article 94 oo mataqaanaa UN Charterka wuxuu qorayaa maxkamaddu go'aamada ay gaadho, weliba paragraph 2 inuu yahan jecelahay, wuxuu qorayaa qaraarada maxkamadda ay gaadho haddii qeyb kamida ay fulin weydo, qeybta kale waxay option u haysataa inay tagto Security Councilka, oo isaguna shaqadiisa laba step loo kala qaaday, oo step one uu yahay inuu tala bixin ka bixiyo bal hawsha noocaas oo kale la yidhaahdo qaraarka maxkamadda u gaadhay labada dhinac ha qaataan.
Haddii ay suurageli weydana, waxaa kusii qoran inuu measures ka qaadan doono, tallaabooyin ka qaadi karayo. Marka qaybtii dadkii politicska way noo joogaane, waxaan rajaynayaa albaabkaana inaan garaaci doona haddii Alla idmo, insha Allah.
Okay, wasiir Beyle iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Marwa Fawziyo, hadda dowladda Soomaaliya hadda iyo dan maxaa la gudboon? Maxayse tahay tallaabadan tallaabada xigtoo laga rabo dowladda inay qaato, wasiir Beyle?
Yes, aad baad umahadsan tahay. Aniga waxay la tahay dhowr arrimood baa inala gudboon. Ka ugu horeeya oo ay tahay inaan bilowno waxa weeyaan xadadka kale aan isku haysano waddanada kale ee lagaga faa'iideystay, sababtoo ah inaan dhibaato ku jirnay, in la galo sidii loo soo afjari lahaa. Waa ka inaga dhexeeya Yaman iyo ka Seychelles inaga dhexeeya. Deg deg loo galo arrintaas ayaa tala ah. Arrimahan kale aniga waxay ila eg tahay oo aan dareemay inaan aada u digtoonaano baa loo baahan yahayo, xeradeennu afsaar yeelato, xeradeennu afsaar inay yeelato, musaskeenana adkaysano ayaa loo baahan yahay. The reason, sababtan taa leeyahay waxa weeye, annagu saaxiibadaya Kenya negotiation dheer baan la galnay, day in and day out. Dareenka aan kala soo noqonayna annagu marka meesha aan fadhinay aan kala soo noqonayna waxa weeye dowlad Kenya la yidhaa oo saddex qof oo Soomaaliya la sheekaysanaysa.
Waa wax kala weyn waay.
Eegada, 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 dareenkaan la soo noqonay saddexda ayay la soo noqonaynay every timena meeshaa tagno waxay dowlad xoog leh oo Afrikaana oo Kenya la yidhaa, saddex qof oo Soomaaliya, yar injineera iyo gabadh yaroo kale loo yara iyo mid wasiira ya iskala sheekaysanaysa bay noola ekayd. Waxaasina way qoran yihiinoo habka haddaad akhrido wixii aan saxiixa ku jiidaynay every day yay ka qorayd. Presentationskii annagu aan samaynay iyo cumqa ku jiray, yani the depth of that presentation, sidaan scientifically wax walba u qeexay iyo iyagu waxay noogu jawaabayeen kaafiyo kala dheeri. Waxaad kala soo noqonaysaa markaad meesha tagto adigoo isle nin yar iyo nin weyn weeyaan, nin yar iyo nin weyn oo meesha wada fadhiya. Arrintaa inaan ka digtoonaanaa loo baahan yahay oo anigu saan sheegay afaafkeennu afsaar yeesho, afsaar adag yeesho oo dhacan leh ayaa runtii aan u baahannahay. Wixii inaga maqana doonano. Badda waa laynoo xukumay, inagaa badhanada ku tolan, laakiin wax kalaa lagaa raadinaya, ya wax kalaa lagaa raadinaya. Maalin baa jirtay aan kuu galo sheeko yar. Maalin baan waan kaftami jirnay qolada reer Kenya markaan wada qadinayna maaragtay. Waxaan ku idhi, annagu xoola dhaqataanayo, haddii hashaada ninkaa qaato, dee adduunyadu maxkamadda isla tagtaa, dad kalaa la iskula tagaa. Annaga laba oday baa la weydiiyey, labadooda haddii waxba keeni waana ninka xabad baa halkaa lagaga dhufta, dabeetana geeliisa dhan baa la qaataa. That's the kind of culture anagu khayr ku maanta waxaan doonaynaa inaan maxkamad isla tagnaa baan doonaynaa ayo. Waa kaftagaasaa ku odhan jiray, waana runtuna waa sidaa. Markaa nin shaarkaa kugu soo doontay niyow inaad iska dhiciso, waad Soomaalida tira qaniye qaniye unba kaa fujisa maarta. Ya feer baa lagu dhahay saddex ku dhufata inagu naqaana maarta, laakiin haddana adduunka inaan la falqaadno, la falgalla weeyaan oo ilbaxno oo shuruuciina wado. Marka aan digtoonaano.
Anigu waxaa mahadsanta wasiir. Anigu waxaan odhan lahaa immediately commission ha la sameeyo, commission ka shaqeeya arrimaha badaheena oo u gaara, khaasatan arrinka Kenya si gaara ugu faradhuudhuuban, oo khubaro ah oo dhinac kasta sharciga iyo xagga aqoonta badaha iyo magaranaysa waxaasoo dhan la sameeyo. Commissionkaas markaa ajendaha ha samaystaan. Marka haddii ay Kenya waxba ka kici weydo, yani aqbali weydo, dabcan cidda keliya loo tegi kara waa Security Councilka. Marka in Security Councilkiina la notify gareeyo oo loo sheego oo la sana. Annaga xuduudaheena waktigii dowladdii militariga joogtay, subax kasta 6da subaxdii ilaa 7da oo rubucla, 45 minutes diyaaradaha jiray miiga oo kaca oo soo eega kontaroole xuduudaheena. Waaga awooddaasaynu lahayn, laakiin maanta ma lihin. Maanta waxay noqonaysaa uun wadahadal iyo negotiation iyo baryo iyo dacwaduun inaan ku jirno ilaa aan dee inagu toosno oo hurdada ka kacno. Seychelles oo kale Gudaheenay soo gashay hadda 350 nautical mile marka la kor loo qaado continental shelfka. Seychelles waa territory Soomaaliyeed, horena way u ahaan jirtay. Xataa madaxweynaha Yemen ee dhintay waxaa la yidhi mar buu shir weyn ka yidhi Seychellesba markii Dahlak laysku haystay islandyada Eritrea iyo Yemen, Seychellesba Soomaaliya lahaan jirtay. Marka inayn Seychelles hadda waa dowlado kale laga sii kareeyey, laakiin taas oo kale dhulkeena innagaa le, waana u dacwooni karaa, ama aan samir ku raadsano ama aan xoog ku raadsano, innagaa leh. Laakiin commissionkaasaa ka shaqayn kara in Soomaaliya ay badaheeda soo ceshato. Wasaaradina kuma filla, wasaaradda arrimo dibadeedna kuma filla, ciidan kalena hadda ma hayno iyo awood kale oo navy oo difaacda. Marka commissionkaas oo active noqda ayuun baan malaynayaa, ayaan ku talinaya anigu inay dowladdu immediately ku dhaqaaqdo.
Aye, Cabdicasiis, maxaa ku dari lahayd?
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahaana wasiirka arrimaha dibadda, horta aadaan u bogaadinayaa commission afkeeda ka soo baxay. Khayr Allah ku siiyo. Kiisaska badda waxaa keenaya wasiirku markuu tago in darsin dad ah uu la fariisto. Waxaa keenaya iyagu waxay sameeyaan fieldigooda dadka bartoo dhan way ururiyaan, dabadeedna guddi baa laga dhigaa. Wax kasta inta aan qaraar laga gaarin already waa la diyaariyaa. Inta aadan u imaan wixii aad ka wada hadli lahaydeen, shuruucdii, wixii against you ahaa, wixii iyagu ay dee support garaynayay, strengthskooda iyo weaknesskaaga, intiiba waa lasii daraasayaa. Tusaale ahaan, annaga hadda Kenya inta aan la fariisanaynay, haddii shuruucdeeda keliya aan loo hortegi lahayn, maxkamad uma baahna inaan isleeyahay. Tusaalaan idin siinaya: Kenya Territorial Water Act ayay leedahay, soo baxay 1972, la revise gareeyey 1977. Waxaa ku qoran xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ee northwardka ah waxaa lagu xalin doonaa hab median line. Median line waa equidistancega maanta aan maxkamadda ka raadinayno. Sharcigeeda haddii la hordhigo, wax badan baa baabiila. Waxay ogaan lahayd Soomaaliya inay soo jeedo. Very simple. Waxyaabaha nalagu eedeeyo mataqaana Kenya nagu maxkamadda nagu eedeysa waxaa kamid ah, annaga sharcigeenii waxaa ku qoran xuduudda annaga iyo Kenya straight line buu noqon doonaa. Straight line iyo median line total way kala duwan yihiin. Straight line waa khad toosan, khadkaasi ama dadab ha u toosnaado ama jiifta ha u toosnaado, dhinac raba loo leexin karaya. Laakiin median line marka la yidhaahdo waa erey qeexan, ku qayaxan sharciga laftiisa, istifsaarkiisa uu ku qayaxan yahay. Waxay leedahay maadaama Soomaaliya aysan notify garaynin median line ama equidistance shuruucdeeda kuwa mataqaanaa ku notify garayn oo ay yidhaahdeen straight line, macnaheedu waxay tahay Soomaaliya waxay raalli ka tahay parallelkani inuusan qalqalloocan, inuu straight line ku baxo. Isla fahmina, sharciganin weli waa ku qoran yahay, ma update garaysna. Laakiin maxkamaddu way ku soo celisay oo waxaa la yidhi maadaama dee waxa hadda lagu doodaya ay yihiin kan idinka laftiinuna aad median lineka qorteen, according to you iyo ka internationalka ku filan, ka Soomaaliya in la daayo. Annagoo halkaasaan ku baxnay. Laakiin low aysan iyagu kaa laga heli lahayn, innaga straight linekeena la saari lahaa. Waxay u baahan tahay marka guddi u gaara, sida ra-iisul wasaare ku-xigeenku sheegay, guddi u gaara oo emergency in la sameeyo. Guddigaasi wuxuu ka baaraan degi doonaa. Fiiri, 2014 dowladdii Soomaaliya berigii markii ay gudbisay coordinateska xuduudaha iyaga badda, shan dowladood automatically dacwad bay naga daba gudbiyeen. I hope inaad wada ogtihiin. Kenya xuduudda Soomaaliya ay gudbisay waa khalad bay tiri. Tanzania xuduudda Soomaaliya ay gudbisay innagaalay tiri. Seychelles xuduudda Soomaaliya ay gudbisay innagaalay tiri. Yemen xuduudda Soomaaliya ay gudbisay innagaalay tiri. Seychelles xuduudda Soomaaliya, waxaan leeyahay Jabuuti xuduudda Soomaaliya gudbisay innagaalay tiri. Shantoodiiba warqadooda way yaalaan, khadkana waa laga heli karaya, way wada yaalaan. Isla fahmayna soo ma? Dacwadda Kenya anu waxaan isleeyahay keliya barbarashay ahayd. Iminka waxaa noo dhiman afar dagaalo horle, kan lafteedu dabagalkeedii iyo fulinteedii way u baahantay. Waxa kaloo intaasii dheer, baddii waxaan ugu dagaalamaynaa waa un khayraadkeedii in la helo. Khayraadkeedii maanta dayacaad xoog laa ka jira. Waa u baahannahay guddi la socon karaya, fahmi karaya, ku qabsan karaya, ilaa ciddii ku jirtoo dhan waa la heli karayaa. Waxaa la heli karayaa reportka ay soo gudbeen isla Kenya 2019. Report waxaa jira IOTC ay u gudbiyeen, IOTC-ga ama Indian Ocean Tuna Commissionska. Waxyaabahay gudbiyeen waxaa ka mid a xuduudda hadda disputed areada oo ay dowladdeena ku cambaaraynayso inay auction ka samaysay, inay iyadu ka kalluumaysatay oo speciesyo gaara ay ka guratay, ayay iyadu report garayso yaalla, oo haddii lasoo qaado loo dhigi karaya, la dhigi karaya waa disputed area, maxaa ku dhex dhigay, oo iyada magdhow hadda looga raadin karaya. Isla fahmina sooma? Marka commissionka aadan u support garaynaya in si emergency loo sameeyo, fulinteedana uu dabagalo, baahiyaadka kale ee in badan hadda qarsoona Banaanka soo saara, sidii looga daba tegi lahaa, loo dagaalami lahaa inuu ilaaliyo.
Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Kuwaasi waxay ahaayeen wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ahna soo noqotay wasiirka arrimaha dibadda ee xubin ka tirsan golaha shacabka Fawziya Xaaji Aadan, Profesor Cabdicasiis Xuseen Xasan, aqoon-yahan dhinaca badda iyo weliba shuruucda badaha, iyo Mahad Muuse Axmed oo ah shahaadada masterka ku diyaariyay diblomaasiyadda iyo la talinta siyaasadda, ahna xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Helsinki dalka Finland. Dhammaantiin waa idiin mahad celinaya oo barnaamijka kulanka toddobaadka aad igala qayb gasheen, waqtigaad noo suurteen, iyo daawadayaashii iyo dhegeystayaashii kale ee Raadiyo Muqdisho iyo muuqaalbaahiyaha qaranka si toos ugala socday, iyo intii barta bulshada ee baraha bulshada ee gaar ahaan Facebooka ka daawanaysay. Guud ahaan barnaamijkii kulanka toddobaadkana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Midkaa mid lamid intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.